بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay xaaska narsiistaha ah. Calaamadaheeda in badan waa la yaqaanaa, haddaadan aqoonina waxaa waaye qeyb ka mid ah in ayagoo dhan ay ka saman yihiin, in naqdinta ay aada u necab yihiin, in maxaa ahayd aanay ogolaaneynin in qof ka wanaagsanaado ayaga ay jecel yihiin, in ayaga ay ahaadaan the best ay ahaadaan. Anagoo dhan waa jecelnahay, laakiin ayaga dadka kaleenta way xaqirayaan ee wanaagooda ma ogolaanayaan. Qof ayaa kaa wanaagsan marna ma ogolaanayaan. Qof walba uu jecel yahay oo dunida ku nool inuu ahaado qof wanaagsan. Naqdinta ayaga, naqdinta xataa waxaa jirta naqdin wanaagsan oo lagugu saxaayo, oo maxay dhaliil waxaa jirta toosin, dhaliil qurxoonaa jirto. Dhaliishaas ayaga way nacayaan. Naqdinta kaleente dadka oo dhan way necab yihiin, sooma? Qofna ma jecla in farta lagu fiiqo oo lagu dhaho waxaas, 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 waxaas. Qof bini aadan oo jecel ma, laakiin ayaga naqdinta wanaagsan xitaa way ka didaayaan, mana ogolaanayaan, aadayna u caroonayaan. Markaad weliba dad hortiisa haddii aad ku naqdisid, aad ku tiraahid waxaan oo tiraahid waxaana qalad, waxay ku qaadayaan cadaawad, way ku cadaaweysanayaan. Dabeecadahooda ayay kamid tahay. Waxaa ka mid ah inaanay dadka u mahad celinin haddii wax loo sameeyo. Ay mudan yihiin waxa aad sameysay, in ayaga ay mudan yihiin wixii loo sameeyey, in ayaga ay mudan yihiin oo maxay ahayd ay waajib kugu tahay inaa waxaas aad sameysid, oo shukrinta amba mahadinta ay ka maqan tahay, oo aanay ku dheheynin "Mahadsanid walaalkayow, mahadsanid walaashayey, waxaanad maalin ii sameysay," aanay ku dheheynin. Oo mahadinta waxay aaminsan yihiin in adiga ay kaa mudan yihiin waxa adiga aad u sameysay, oo mahadinta ma jecla, mana ogolaanayaan. Dabeecadahooda waaye ee qeyb in weyneynta nafta amba daatada gudaha. Annagoo dhan waa jecelnahay nafteena way weyntaa, Ilaahay subxaana watacaala asaana karaamey, laakiin ayaga way baaliqinayaan, way weyneynayaan, weyneyn yacni anaadiyaa ku badan, aniga aaday isla weynyihiin oo naftoodii yani dadka caadiga ah waxay aaminsan yihiin xataa inay ay ka mudan yihiin, in ay ka sareeyaan ay aaminsan yihiin. Marka in badan maxaa keenaya dadkaaseet inay saas ay noqdaan? Qeyb culamaa oo nafsiga horta waxay isku raaceen adduunka oo dhan inay hal nooc ay ka yihiin, noocay doonaan ha joogaan, wadankay doonaan ha ku noolaadaan, in hal shaqsi ay isku yihiin. Markii la sameynayo baaritaankooda oo dabeecadahooda iyo shakhsiyadahooda, waxaa la ogaada dadkan inay isku yihiin dad hal shaqsi. Ko in qofka asagoo yar ay dhibaata kusoo dhacday, mararka qaar way keentaa, hool ma ahan, oo lasoo dhibaateeyey, oo maxay ahaydtay xadgudubyo lagu soo sameeyey, waalidkii uu garaaci jiray oo kaleente, oo aada loo ciqaabi jiray oo kaleente, caruurta iyo xaafadaha in dhibaata ay kaga imaatay, oo cuqdadii iyo wixii asagoon ka daawoobin oo maxay ahayd aamino inuu ka aarsado ama isaga uu ka fiican yahay, isaga in ay cuqdadii ay ku noqoto cudur isla weyn inay ku noqoto. Iyo inay arkaan qaarkood caruurta marka ay yar yihiin, gabadha hadday aragto hooyadeed oo noocaas ah inay ku dayato. In badan gabdhaha waxay ku daydaan hooyooyinkooda, wiilashan aabahooda. Gabadha hadday aragto hooyadeed oo maxay ahayd loo sacabtumaayo, oo maxay ahayd ay in loo sacabtumay jecelyihiin, soo maa? Dadka mararka qaar lacagay ku gadanayaan, lacagay ku gadanayaan in loo sacabtumo. Guruubayna leeyihiin oo u sacabtumaayo mar walbo ay leeyihiin, oo way kasbanayaan oo lacagay ku gadanayaan mararka qaar. Hadday aragto gabadha hooyadeed oo la dhihi jiray wax walba "Haa, nacam waay, nacam, haa, waa fiicantahay," adaa oo daba soconaayo, oo maanta oo dhan dad maxay ahayd xukumeyso oo group leh, groupkaasna ayada ay u talineyso, aragto gabadhii saasoo kaleeto way jeclaanaysaa ayadan inay noqoto. Ayadoo xataa markay weynaato, gabdhaha in badan hooyadood, hooyooyinkooda ay jecel yihiin inay noqdaan sida ay yihiin. Wiilshan aabood, haddii aabihii uu ahaa dadkaas isla weyninka ah, wiilkiina waa laga yaabaa mararka qaar inuu saas kaleento uu noqdo. Haddii oo dabeecadahooda way badan yihiin, qeyb ka mid ah waa qeybab kale hore uga soo hadlay, qeybayaal kaleento ee hore uga soo hadlay. Marka waxay xaaskaaga marka ay tahay, xaaskaaga marka ay tahay qeyb ka mid ah bulshada kusoo dacwootay, aaday u yaqaanaan inay ku cayneyso, inay dadka hortooda kugu ceebeyneyso, in maxay ahayd ixtiraam aanu jirin, oo maxay ahayd wax ayada ay rabta le ee guriga oo soconayo. Nooc Dhinac walba, dhinac walba, sida ayada ay rabto, waxa ayada ay rabto oo keliya ayaa soconaya meel walba, meel walba ee ma jiraayo isku dheelitir, ma jiraayo. Xataa gogasha sida ayada ay rabto, wax kasta saas waay inuu jiraayo. Maxay ahayd inay ku caynayso in maxay ahayd hantidaada, waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa kamid ah haweenkaas in hantidaada ay dhameeyaan, hantida xaasidnimo ah, si xaasidnimo ah inay jeceshahay inay soo gadato waxyaabaha maarkada aadka qaaligu ah, ayadoo ufaanaysa saaxiibadeeda. Waxay jeceshahay wax walbo ee suuqa soo baxo inay hor xirato, anaa hor sameeyey inay dhahdo, saaxiibadeeda ugu faanayso. Dadkii iska gadayaan maho, ayaga dadkii iska gadayaan. Qayb ka mid ah waaye maxay ahayd in ay neceb tahay hooyada. Qaar badan oo ayaga ka mid ah hooyooyinka aaday u neceb yihiin iyo ninka cidiisa aaday u fogeeyaan, aaday u fogeeyaan. Ma jecla. Waxay rabtaa qofkan inay isla haysiiso oo maxay ahaydtay in badan, in badan xataa waa isku dirtaa walaalihiisa iyo asaga, hooyadiisa iyo asaga inay ka fogeyso waa isku dayeysaa, waa isku dayeysaa. Ma jecla, in badan ma jecla. Hantidiisa aada u dhameyso oo maxay ahayd waxaana rabaa ani, waxaan qaaliyaa rabaa, waxaas ma rabo. Wax qaali haddaa aad jeceshahay, annagoo dhan waa jecelnahay, laakiin si caqli ah, si caqli ah waxaa la rabaa isku dheelitirnaan soomaa. Markii qoys oo yahay in lacagta saygaaga aadan ku ciyaarin, haddaa adiga shaqaysatidna lacagtaada aadan ku ciyaarin, oo maxay ahayd wax isku dheelitir ah. Laakiin ayada waxaa waaye hadafka waa mudanahay, waa ka dhameynaa ninkan, saas waay. In maxay ahayd ay ugu yeeraan magacyo xunxun ay nimanka u baxsadaan. Xaaskaaga haddii ay tahay inay magacyo xunxun ay ku baxsato, oo magacyo liiditaan ah, magacyo niyad jebin ah, oo tanamur ah, sida haddii ilkaaga ay dhedheer yihiin, diimow ay ku dheheyso, magac xun inay kuu bixineyso. Haddii maxay ahayd madaxaaga uu weyn yahay, kii madaxa weynaa ay ku dheheyso, madaxeey, magacyo xunxun adiga oo maxay ahayd ay kugu niyad jabinayaan, ay kugu yeerayaan, ay kugu yeerayaan, oo maxay ahayd ayaga raalli ahaanshay dareemayaan. Subxaan Allah, waa dad xoogaa marka raalli ahaanshay dareemayaan inay kugu yeereyso. Dabeecadaheeda intaas iyo in kasii badan way leedahay, laakiin waxaa waaye see ula noolaadaa su-aasha jirta xaaskeyga oo noocaas. Su-aasha muhiimadda ah isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: see aniga ula noolaanaya xaaska noocaasiiti ah? Mararka qaar waxaa waaye caruuray dhashay soomaa xaaskii. Mar walbana guriga caruur, hooyo iyo aabbo u baahan yahay. Hooyo iyo aabbo muhiim waa, tiir ka mid ah tiirarka guriga waaye, haddaanay ka badanay jirin. Laakiin maadaama adiga ninkii aad tahay oo gurigii maxay ahayd ninkii aad tahay oo mas-uuliyaddii aad tahay, ayada ma ku garaaci karto soo maha. Waxay kaleentan waxaa waa bari kartaa tartiib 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 tartiib. Sidaa rabtid ma noqonayso, ma laga yaabo sidaa rabtid inay noqoto, ma noqonayso. Ayaga saasay u samaysan yihiin. Laakiin inaad ka nabadgeshidaa rabtaa soomaha, oo qeeladeedii iyo caayadeedii iyo buuqeedii inaad ka nabadgeshidaad rabtaa, oo maxay aadan gurigaagii uusan ahaanin guri lagu buuqaayo ayaa rabtaa. Waa ammaanaysaa, ammaan ay aada u jecel yihiin, waxyaaba aada ku jecel yihiin ee annagoo dhan bini aadan haddaana waa jecelnaa soomaa ammaanta, laakiin ayaga zaa'iday u jecel yihiin in la ammaano ayay jecel yihiin. Caadi waa haddii lagu ammaano, caadi waaye haddii lagu ammaanin caadi waay, laakiin ayaga way jecel yihiin in la ammaano oo la buunbuuniyo oo la weyweynay. Marka waa ammaanaysaa, maxay ahayd, nabad saa ugula noolaatid waa ammaanaysaa, waa buunbuuninaysaa. Sida hadda kahor waxaa soo duubay video aan dhahayo see ula noolaanaya ninkeyga oo dadkaasayta, see ula noolaanaysaa ninkaaga oo dadka noocaasayta oo narsiista ah, see narsiismka see ula noolaanaysaa. Video hore waa ku jiraa qofkii rabo. Intii oo kaleenta ayadana aad kula dhaqmaysaa waa inaad buunbuunisid, inaad ammaantid, in maxay ahayd sharteeda waa ka nabadgelaysaa, in maxay ahayd lacagtaadana lacagta lagaa dhameynaayo oo xaasidnimada ama lacagta, lacag wixii loo baahan yahay guriga inaad dhiibtid waa muhiim waaye, laakiin lacag ayaga waxaa waay xaasidnimo ay ku ciyaarayaan waay lacagaha aan ka hadlaayo. Oo maxay ahayd gurigoo kaleento waxay aada u jecelyihiin sanad walba in la bedelo. Haddii sanad ay ahaaweys, labadii sanaba hay hala bedelo guriga dhan. Waa alaabtan alaabtii hore waa, sanadkii hore waa, alaab cusubaan rabaa oo lacagta saygeeda. Yacni khalad waay gurigaaneti. Maxaa guryaha qaar 10 sano ay ooli karaan alaab qurux badan haddaad ilaalisid, haddaad xanaaneysatid ay ooli karaan, wax problem ee malahan. Markii laasim ay noqoto in la bedelo waa guriga soomaha. Dhaqaalaha iyo aqligana kaasuu ku jiraa. Haddii kaleeto maho ayada lacagteeda kusoo gadato, laakiin ma kusoo gadanayso, lacagtiisii ayay dhameynaysaa ayada noocaasiita waay.
Alaabta waa la bedelaa, sooma? Alaabta anaa ugu horgatay, alaab hebelow, alaabtaas anaa kow soo dhigtay. Gabdhihii ay keenaysaa guriga inay arkaan. Soo waxa ay ku raaligelinaysaa nafteeda oo keliya maahan, dadka ayay ku raaligelinaysaa. Marka haddaad rabtid inaad nabad kula noolaatid, waa inaad ammaantid, waa inaad tiraahd adaa saxan, adaa jiro. Isku dheelitirna aad sameysid dhinaca dhaqaalaha, aad tiraahid shaqadii waxaan kana iga ah oo maxay ahayd kan waaye, ma awoodi, maxay ahayd xoogaagaana hadda ku siinayaa, mar kale haddii Ilaahay iisoo dhiiba. In tartiib aad kula macaamiltid, laakiin aadan u muujinin cadaawo, aadan u muujininin inaad iska celinaysid mar walba xaaskaaga, xataa haddii ay tahay noocay doonta aad xaaskaaga inaad cadaawad u muujinin. Waa si walba iyada naxariistaada ay dalladaada ayay ku hoos jirtaa, sooma? Adaa mas-uulka ah guriga inaad masaruuftid, inaad keentid, inaad laakiin tan waxaa waaye xaas oo tawaasun isku dheelitir aan lahayn, waa xaas oo rabto inay ku jiidato. Ha ku jiidato, muxume, waxay ku jiidaysaa dhinaca fakriga. Haddii aad teeda aad raacdid, maalin maalmaha ka mid ah waa ka shalaanaysaa, waayo hantidaada waxay ugu ciyaareysaa si cajiib ayay ugu ciyaareysaa. Waxaana rabaa soo gad, waxaana rabaa soo gad, wax qaali ah, wax caqliga diidaya mararka qaar ay kugu khasbaysaa inaad soo gadid. Marka dambe waxay ku gelinaysaa kambiyaalay ku gelinaysaa haddii ay noocaasayta ay tahay. Marka isku dheelitir inaad uqoqosashid, inaad tiraahid amaan amaan fara badan inaad siisid, inaad caawisid gurigii oo caruurtii aad la korisid, aad maxay ahayd la nadiifisid, aad koolkoolisid oo maxay ahayd deganaan gurigii. Marka guriga labada dhinacba qofkan marka adi aad rabtid inaad la noolaatid, nabad inaad kula noolaatid, mas-uuliyaddaada dabal ayay noqonaysaa oo qofkiina uu yahay qof noocaasiti ah. In maxay ahayd gurigaagii aad ka dhigtid guri degan, waa inaad ammaantid, in hadiyada yaryar aad u keentid, hadiyada aad ugu farxinaysid ayadoon ogeyn, ayadoon kaa fileynin, inaad banaanka geysid, inaad yani waxyaabaha caadiga oo xaasaska caadiga ah xataa loo sameeyo, inaad dabal ayada aad ugu dhigtid oo maxay ahayd aad badisid, oo dabal aad ugu dhigtid oo aad badisid inaad sameysid. Marka haddii aad rabtid inaad la noolaatid nabad, waa kula noolaan kartaa ay adiga kaa go-an tahay. Waayo tan ninka markuu ninka dadkaas yahay iyo markay gabadh ay tahay, tan ninka ayaa dhib badan, tan ninka ayaa maxay ahayd cadaawad badan, tan ninka ayaa xanuun badan. Waayo tan ninka aaday kulushaa, waa ku garaacayaan ayaga. Xataa xaaskaaga markay tahay way ku garaacay, waxbay kugu soo tuurtuureysaa dadka hortooda, noocaasiita waaye. Laakiin intee in leeg ayay ku garaaci kartaa? Ma ku garaaci karto. Markaad nin aad tahay waa ka awood badan tahay, soo maha? Jir ahaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa sameeyey jir naga xoog badan ee jirka ragga uu yahay, mana ku garaaci karto, waayo adaa ka xoog badan. Laakiin markuu ninkii oo noqdo, waxaa waaye aaday usii xun tahay. Marka runta laga hadlaayo, ninka iyo naagta, tan ninka ayaa maxay ahayd hogaaminta aada ugu xun, aada ugu xun markuu noqdo. Laakiin tan xaaska waxaa waaye weli weli waxaa waaye damdamay leedahay, weli qabashay leedahay. Inaad caqli aad kula dhaqantid, in gurigii muxuu ahaay oo maxay ahayd uu ahaado guri degan, aadna dhahdid hadallada xun aad igu dhehaysid iga daa, adinkoo keligiina markaad wax aad naqdinaysid, waxyaaba aad ku sameynaysid, waxaa waaye naqdinta adinkoo keligiina, caruurta xataa aysan idinla joogin, waxaas iyo waxaas ku qaldan tahay, weliba si qurux badan oo edab leh. Xataa xaaskaaga inaad dhahdo walaagtan waxaa waaye inaad sii ilaalisid, waayo wax walba ay kuu fasiraysaa, way qaylinaysaa, aad ay u qaylinaysaa, way qaylo badan yihiin ayaga, aad ay u carab dheer yihiin naaga. Dariskii oo dhan ay kugu soo shirinaysaa, saan uu dhahay, saan uu dhahay, way soo kicinaya, yacni ku talagal waaye in la maqlo. Waa i yeelay. Mar walba waxaa waxay ciyaarayaan doorkii oo dulmanaha ayay ciyaarayaan. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay daawada video waan video. Waxay intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.